Maalmood oo keliya ku baro adeegsiga kombiyuutarka. Haddii soo fiirso website-kan, waxaa la dhahaa koorsooyin oo website ka helaysa koorsooyin free ah. Waxaa kamid ah koorsada ugu fiican waa kombiyuutarka Windows 11 2025. Waxaa ku baranaysaa 10 maalmood oo keliya: maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, maalinta 10aad waa finaalkii, waa guulisatay. Waa 10 maalmood. Maalin kasta waxaa baranaysaa shan cashar. Casharka ugu dheer ka soconayaa kan 8 daqiiqo, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo. Maalinta ku xigtana cashar intay soconayaan haya 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Waa casharo, waa 54 cashar oo lasoo fududeeyey. Haddaba website-kani waxaad ka helaysaa koorsooyin fara badan, waana wuxuu noqon doonaa website aad xirfado kala duwan ka barato. Waxaa kamid ah si YouTube loo sameeyo lacagta loo macnaha koorsadan. Koorsa waxa weeye khatar weeye koorsaanka kombiyuutarka. Waxaa kamid ah CapCut. CapCut laba jeer, tan waa kombiyuutar, tan waa mobilka. Waxaa kamid ah Camtasia, sida shirkadda kombiyuutarka loo duubo, koorsooyin loo diyaariyo. Waxaa kamid ah web design portfolio, sida loo dhiso. Waxaa kamid ah farqixinta. Waxaan oran karaa koorsada aan isleeyahay aan kula talinayo koorsada adeegsiga kombiyuutarka weeye. Koorsadaas haddaba ka faa'iidaysta, waa idin sheega. Koorsada koorsa aan caadi ahayn weeye, waa free, wax lacaga maahan. Website-ka waxaa ku qoraysaa koorsooyin baa qoraysaa, koorsooyin waxaa qodhid oo booqanaysaa koorsada jeceshahay baa waxaa leedahay. Kabacdi hadduu ku weydiiyo waxa weeye gasho xogtada geli. Kabacdi gelin. Haddaadan xogtada haysanin, waxa la yidhaahdo aadan ka duwan gashanayn, waxaad tirahdaa Ilaahay ku ran yahay. Haddaad ku my account oo aan dhaho log oo yidhaahdo, waxaad tirahdaa passwordka gasho. Haddaadan haysan, waxaad samaynaysaa register baad leedahay. Register tusaale korsoon kale isku dhufo, enroll dheh, registerka hoos ku dhufo. Kabacdigeedna waxaad gelisaa magacaaga iyo username gasho. Marka hadhow waxaad gashan doontaa, iska ilaali username-kaaga iyo passwordka lagu sameeyey oo isagoo kuu sameeyey ama adigu samaysatay, si fiican iskaga ilaali. Ka faa'iidaysa website-kan kuna yaaca. Aad baan idin salaamaya.